Noo taha sharaf 365 maalmood kadib inaan isku dayno inaan soo bandhigno wixii noo qabsoomay, wixii naga gaabs aan ka gaabinana idinkaa sheegi doona haddii la yidhaahdo. Aniga markii la ii dhiibay hay'adda, waxaan xilka la wareegay 18 December. 1dii Januaryna waxaan isku dayay inaan ku dhiirado inaan joojiyo wax ka beddelkii iyo daatadii sida joogtada loo bedeli jiray. Inkastoona culeys kala kulannay aad iyo aad u fara badan, haddana waxaan ku faraxsanahay hay'adaha iyo safaaradaha iyo dhammaan dadka Soomaaliya la howlgala inay ku farxeen inaan ku dhiiranay inaan isku dayno inaan joojino wax ka beddelkii faraha badnaa. Sababtuna waxay tahay qofku magaciisa saddexanoo bedelaa, taariikhda dhalashadoo bedelaa, culeysyada ka imaan kara waxaa kamid ah waa nagala aaminbaxaa, documentigan laga aaminbaxaa. Waxaa kaloo dhici kara qof deyn loogu leeyahay dal ayaa wuxuu sameynaa magaciisa iyo daatada dhan uu ka guuraa, kambanigii lacagta ku lahaa ama bangiyada xataa waa la tegaa. Waxaa kaloo dhacaya qofku mar walba wuxuu sameynaa daatadoo bedelaa, safaaraduu tegaa, fiiso ka weynaa, mid kaloo tegaa, informationkiis kale la helaa. Marka sina loo aamino, waxaan ku dhiiranay inaan joojino daatada. Culeys fara badan ilaa hadda waa naga haystaa, sababtoo ah sababta daatada looga guurayo waa arrimo iska jira dalka ay kamid yihiin tahriib iyo dad ka fikiraya inay family reunion arrimahaas aadaan. Marka waana caqabad dalka ka jirto, Soomaaliya keliya kama jirtee dalalka dagaalada sokeeya ay ka dhaceen ay ka jirtaa. Waxaan 27kii January oo sanadkan bilowgiisa aan runtii heshiis la galnay Interpol, oo ahayd markii ugu horreysay oo hay'ad Soomaaliya ay ku dhiirato inaan Interpol aan heshiis la galno, iyadoo wasaaradda amniga oo wasiirka joogo iyo wasaaradda arrimaha dibadda iyo dhammaan CID da iyo booliiska ay nala shaqeynayeen, garab taagnaayeen. Arrintaas waxay noo suurto gelisay in adduunkuna aamineen, noo arkeen inay yihiin dad ku dhiiro kara inay adduunka la jaan qaadaan si looga hortago dembiyada adduunyada laga galo. Taasoo kale Maaja sanadkan waxaan heshiis la galnay company la yidhaha SITA, taasoo madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha runtii ay nagu dhiirigeliyeen. Wasaaradda amnigaana runtii shaqadaas si fiican noola qabatay, laakiin wasaaradda transportkaa saxiixday. Qayb weynna waxaa ka ah aviationka. SITAna waxaa waaye organization ka shaqeeya si loo helo passenger informationka. Qof markuu ticket goostaba informationka la heli karaa. Marka hadduu intuu dalka soo gelinaa diidi kartaa, intuu iska bixin waa joojin kartaa hadduu dambi leeyahay. Taana aad iyo aad ay runtii noo anfacday, inkastoo shaqadaasi ay weli noo socoto. Intaa kadib waxaan xiriir gaar la sameynay dowladda Maraykanka oo noo hirgelisay systemka loo yaqaano PISIS, oo looga hortago dadka si qaldan dembiyada ku galay ama si qaldan ku safraya. PISIS systemna waxaa noqonay waddankii 23aad ee adduunka laga hirgeliyaa noqonay. Waana ku faraxsanaa runtii in dowladda Maraykanka ay Soomaaliya ku aaminto shaqadaasna ay la qabato. 108 officers waa noo tababartay. Systemkaasna waxaan ka hirgelinay VIP da, international departureka iyo international arrivalka. Kadibna waxaa noo suurto gashay in laga hirgeliyo local departureka iyo local arrivalka, taasoo ah dadka gobollada ku socda dalka xataa in ama baasaboorkooda xogtiisa ama ID cardka loo baahan yahay. Waxaana ku rajo weynaha ilaa bishan saddexaad ee sanadka soo socda dhammaan gobollada dalka inaan ka hirgelino, si qof kastoo Soomaaliya soo galay, qof kastoo ka baxaya ee runtii xogtooda aan u helno. Waxaan runtii ah markii aan Interpol heshiis la galno waxaa ka dambeeyey integration waxaan la.